أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير. Happy 18 May. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan idinla qaato. Maanta waa shalay runtii Mustafa bay ahayd 18 May, laakiin for us 18 May represents many things. Wuxuu represent garaynayaa number one, inaynu ku xusno oo ku xasuusano dadkeennii dhintay, dadkeennii ku halgamay, dadkeennii naftooda u safray, inaynu helno qarannimadeenna iyo calankeenna iyo astaanteenna Somaliland. Inaynu xasuusanno inuu dariiq dheer inaga horeeyo. Tallaabadii ugu horreysay baynu qaadnay, laakiin dariiq dheer baa inaga horeeya, oo kaasoo markii horena ahaa inaynu xabad ku soo hoyno qarannimadeenna. Maanta laakiin dagaal kale inaga horeeya, waa dagaalkii aynu ummadda ka daadejinaynay inagoo qalinkeenna iyo maskaxdeenna iyo codkeenna iyo xooggeenna isticmaalaya inaanaynu marna aanay noqonayn, inaanay naga suurto gelayn inaynu noqonno, inaanay cidna aanay maanta diyaar u ahayn inaynu noqonno Soomaaliya. Somaliland, 25 years is not a small amount of time. Waqti yar maaha, waa waqti dheer. Waa waqti uu ilmo dhan oo dhashay waqtigaas uu qaangaadh uu ku guursado, uu ilmo ku dhalo. Innaga oo ka bilownay iyada oo diyaaradda Hargeysa ka kacda ay dadkeennii Hargeysa joogay ay duqaynaysay oy meydkeennii iyo dhaawaceennina kaga daba tagtay muxuu ahaa meelihii aynu ku haynay. Maanta aynu 25 sannadood aynu ka jirno, aynu ka sokayno, oo aynu maanta Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco iyo meelaheennii oo dhan iyo waddankeennii oo dhan iyo gobolladeennii oo dhan ay maanta dhisnay, ma diyaar baynu nahay inaynu ku noqonno dadkii ina qafaashay, ina dilay, ina cunaqabateeyey ee xabaalada lagu guray? Diyaar ma u nahay? Idinkan idin weydiiya, diyaar miyaad u tihiin inaad Soomaaliya ku noqotaan? Are you ready to stand by your country? Are you ready to stand for who you are? Are you ready to stand by your flag? Are you ready to stand up and say, "I am Somaliland and no one will come against me"? And I'm ready for that. And if it means that I have to keep this flame alive until that picture, that dream comes to life, I am going to keep that flame alive. If it means that I have to talk, fly, walk, drive until I reach my goal, I am ready to do so. Are you with me? Australian Somalilanders, are you with me? Australian Somaliland, are you with me? I can't hear you. Are you with me? Voice yourself. I want to hear your voices. Are you with me? MashaAllah, MashaAllah. Somaliland has a dream. Martin Luther King had a dream. He dreamt that one day America would stand together, united, black and white, holding hands together. I have a dream, and it is a dream that I will repeat.
Dream that one day I will see the airport of Hargeisa. Heestu waxay tidhi, waan sugaayay Hargeyso siraadan, walee waxaan sugayaana Somaliland oo siraadan. My dream is that I will see the airport of Somaliland with all the airplanes from all corners of the earth, from all corners of the world. Oo sidaa u hoganaya Cigaal International Airport ee Hargeysa, oo la leeyahay waxa sidaa u quruxda badani waxa weeye diyaaradihii caalamka oo Somaliland dadkii ajnabiga ahaa ee doonayay inay soo dalxiisaan. Laga yaabaa inuu Peter iyo asxaabtiisu ay ku jiraan dadka maalin dhow iyagu innaka inoo iman doona, insha Allah. We will see, waanaynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa Somaliland oo calankiisu. Maybe we are not recognized today. Maybe our flag is not flying where it should be. But one day